Madaxweynaha jamhuuriyadduna wuxuu ka qayb galay jaamacado badan maalmihii ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay Camuud iyo Gabiley. Marka waxaan qiyaasayaa jaamacadaha sanadkii ugu yaraan inay ka qalin jabiyaan 10,000 oo arday. Marka 10,000-kaa oo arday iyo kuwii ka sii horreeyeyba, waxaan filayaa madaxweynuhu maanta in war farxadle u sheegi doono. Shaqo la'aanta dhallinyarada, warbixino ama researchyo badan oo la sameeyey, Somaliland waxay ku dhowdahay 70% dhallinyaradu inay shaqo la'dahay. Innagoo ogitaalkeenna dhaqaale, haddana waxaa loo baahan yahay qorshe cad oo ku talagalah oo ardaydaas loogu talagalo sanad walba intaasoo arday, tiradooduna sii badanayso. Maanta Somaliland horumar badan way samaysay, oo waxaa laga yaabaa dee 20 sano ka hor inaanay jaamicada lahayn Somaliland. Jaamacadda Hargeysa markii la sameynayey waan ogaa, Camuudna iyadoo markaa la sameeyey baan dalka imi 1999-kii. Horumarka waxaa loo baahan yahay inaynu dee horu sii marino. Waxaana rumaysnahay horumarka Somaliland iyo barwaaqadeeduba inay ku iman karto uun waxbarasho iyo xirfad iyo aqoon. Marka inaynu xoojinaynu u baahan nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dad ka soo qayb galay munaasabadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.